Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبابي أعزائي طلاب وطالبات صف الأول الثانوي، أتمنى من الله أن تكونوا بصحة جيدة وفي أحسن حال أنتم وأهاليكم جميعا. Arday, kusoo dhawaada waxbarashada fogaan darsiga ee taabagelinayso Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, maadadeena luqadda Carabiga, fasalka koowaad ee dugsiga sare. Falnabda bismillaah. Alwuxdatu araabica, wuxdada afaraad, namaadij min annasri aladabi. Waxaa kusoo jirnay oo soo bilownay wuxdada afaraad, cashirka koowaad oo soo qaadanay tacriifu nnasri wa funuunihi. Maanta waxaa qaadanaynaa namaadijta insha Allah. Cashirkeena labaad waa khutbatu Aktham binu Sayfi, khudba Aktham binu Sayfi oo uu ka jeediyey beyna yaday Kisra. Khudbatu Aktham ibnu Sayfi oo ka horjeediyey beyna yaday Kisra. في نهاية الدرس waxaa laga filaa ardaya insha Allah taxdiid alqarad aladabi min alkhudba, inaa xadidi kartid ujeedada khudbadan, التعرف على بعض المفردات الأدبية في الخطبة, inaa khudbada ku baratid xoogaa erayo, تحديد عناصر الخطبة, inaa xadidid عناصر الخطبة, التعرف بعض الحكم والأمثال, iyo inaan ku barano insha Allah wax xikmado iyo mahmaahyooyin ah. Dayib, Aktham ibnu Sayfi wuxuu ka mid ahaa sayid, wuxuu ka mid ahaa min saadaat Bani Tamiim. Munaasabadda khudbadan waxay ahayd Nucmaan binulmundir oo ka tirsanaa madaxda Carab, asagoo mar joogo balaad Kisra ay joogeen qolo kale oo wufuud kale oo ka socdeen Ruum, Hindiya iyo Shiinaha. Qoom walba qadiibkoodii wuxuu ku faanay dhaqanka ummadiisa. Nucmaan arrintu way cajibisay, isagana wuxuu ku faanay dhaqanka Carbeed iyo fadaaisha ay leeyihiin. Kisra oo ahaa malikul Furs wuu diiday hadalkaas. Carab inay majdi iyo sharaf ee lahaato wuu inkiray Kisra. Wuxuu ku tilmaamay inay yihiin dad wuxuush ah oo degan saxaraha. Nucmaan wuu u fikiray marka. Nucmaan wuu u fikiray, wuxuu usoo jeediyey, usoo bandhigay oo ku dhahay: haddaa kuu keeno ka waran madaxda Carabta min bulaqaa'ihim wa fusaxaa'ihim, haddaa kuu keeno oo ayaga ka dhageysatid. Kisra waa ku waafaqay. Nucmaan wuxuu isku soo aruuriyey Carabta kuwooda ugu fasiixsan oo khutabadeeda ah uu isku soo aruuriyey. Wuxuu madax uga dhigay ninkan Aktham ibn Sayfi. Aktham ibn Sayfi marka wuxuu ka horjeediyey beyna yaday Kisra khudbadan soo socoto. نشاط واحد: نقرأ النص الآتي ثم نلخص الأفكار الرئيسية، ثم نلخص الأفكار الرئيسية فيه. Naska akhrino, kadib waxaa xadideynaa insha Allah afkaar ra'iisiga ee xambaarsan tahay naskan. Tamaam. Khudbadoo jeediyey Aktham waxay ahayd: ina afdal alashyaai acaaliiha wa acla alrijaali muluukuha wa afdalu almuluuki acamuhaa nafcan wa khayru alasminati aqsabuhaa wa afdalu alkhutabaa'i asdaquhaa, alsidqu manjaat waalkadibu mahwaat والشر لجاجة والحزم مركب صعب والعجز مركب وضيء، آفة الرأي الهوى والعجز مفتاح الفقر، وخير الأمور الصبر وحسن الظن ورضة وسوء الظن عصمة، إصلاح فساد الرعية خير من إصلاح فساد الراعي، من فسدت بطانته كان كالغاص بالماء، شر البلاد بلاد لا أمير لها، شر الملوك من خافه البريء، المرء يعجز لا محالة، أفضل الأولاد البررة، خير الأعوان من لم يرائي بالنصيحة، أحق الجنود بالنصر من حسنت سريرته، يكفيك من الزاد ما بلغك المحل، حسبك من شر سماعه.
Assamtu xikmun waqaliilun faaciluhu. Albalaagatu aliijaazu. Man shaddada nafara waman taraakhaa ta'allafa. Aktham khudbadan ku horjeediyey Kisra wuxuu dhahay: ina afdala alashyaai acaaliiha, waxyaabaha midka ugu fiican mar walba kuwa ugu sareeya waayo dhahay acaaliiha. Wa acla arijaali muluukuha, dadka kuwa ugu fiicanne boqoradooda waayo. Wa afdalu lmuluuki acamuhaa nafcan, boqorada kuwa ugu fiicanne acamuhaa nafcan, kuwa ugu nafciga, kuwa nafcigooda caam naqdo waayo. Tamaam. Wa khayru lasminati aqsabuhaa, azminadana iyo waqtiyada midka ugu khayrka badanne midka ugu miro dhalka leh waayo. Wa afdalu lkhutabaa'i asdaquhaa, kuwa khudbeeyo khadiibada ahna waxaa ugu fiican kuwooda ugu run sheega badan. Asidqu manjaad, runtu waa badbaado. Waalkadibu mahwaad, mahwaad yacni muhlika, beentuna waa halaag. Waasharu lajaaja, lajaaja yacni cinaad. Waalxasmu markabun sacbun, go-aanka waa markabun sacbun, gaadiid adag waayo. Waalcajzu markabun watii waayo, watii yacni sahlun walayin. Aafatu ra'yi alhawaa, dadka waxaa ra'yigooda halaajiyo hawadooda waayo. Waalcajzu miftaaxu lfaqri, caajisnimadana furihii waxaa waaye alfaqr. Wa khayru lumuuri alsabru, waxa la sameeya waxa ugu khayrka badan alsabru waayo. Xusnu danni warta wa suu'u danni cisma, malada wanaagsan oo dhahay oo micnaha mushkilad. Wa suu'u danni cisma, suu'u dannina wuxuu dhahay cismaha waaye badbaado. Islaaxu fasaadi araciyati khayrun min islaaxi fasaadi araaci, islaaxu fasaadi araciya, in raciyada iyo shacabka la hagaajiyaa ka khayr badan min islaaxi fasaadi araaci, in madaxda la hagaajiyo. Man fasadat bidaanatuhu, qofkay xumaato taliyayaashiisa, kaana kalqaasi bilmaa, wuxuu noqdaa sida qof biyo ku quusay oo kale. Sharu lbilaadi bilaadun laa amiira lahaa, wadamada waxaa ugu shar badan wadan aan amiir lahayn. Sharu lmuluuki man khaafahu lbarii, boqoradana iyo dadka madaxda waxaa ugu shar badan midka dadka dhan, midka daalimka oo u kala socneen dadka, xitaa qofka bariiga ah ee dembiga lahayn oo ka cabsado, ka argagaxo. Almar'u yacjizu laa maxaala, qofka wuu caajizaa laa maxaala, laa shaka fiih. Afdalu lawlaadi albarara, caruurta waxaa ugu wanaagsan albarara, kuwooda baariyaasha ah. Albaaru liwaalidayh. Khayru lacwaani man lam yuraa'i binnasiixa, khayru lacwaani kuwa wax saaciida waxaa ugu fiican man lam yuraa'i binnasiixa, qofkaan jamaahiirta hortooda aan wax qofka ugu sheegin, lam yuraa'i binnasiixa. Axaqu ljunuudi binnasri, ciidamada waxaa ugu xaq badan man xasunat sariiratuhu, qofkay laabtiisa wanaagsanaato. Yakfiika min azaadi maa balaqaka almaxal, sahay qaadasho waxaa kaaga filan wixii ku gaarsii lahaa meesha u socotid. Xasbuka min sharin, sharna waxaa kaaga filan samaacuhu, inaa maqashid keliya. Takfiik. Assamtu xikamun, aamusnaantu waa xikmad. Wa qaliilun faaciluhu, inta sameysaana yar. Albalaaqatu aliijaaz, afsahanimada inaa wax gaarsii kartid waayo. Soo gaabin, soo koobid. Man shaddada nafara, man shaddada qofkii ku ad adkaado nafara wuu kala didiyaa. Waman taraaqaa qofkii jilciyane ta'allafa wuu soo aruuriyaa. Fatacajaba Kisraa, wuu la yaabay Kisra min Aktham. Uma qaala, wuxuu ku dhahay: low lam yakun lilcarabi gayruka lakafa, qofa adiga ahayn carab hadee lahaa lahaynbo kaana kaafiya. التعليق على النص. هذه الخطبة اشتملت على مجموعة من الحكم والأمثال. خطبتان waxaa ku jira مجموعة من الحكم والأمثال، وهي قصيرة الجمل خالية من المبالغة والتزويق. Way jumlado gaagaaban tahay markaa fiirino, haddana wayna ka maran tahay almubaalaqa, ka badbadin. Wayakturu fiiha assajcu, waxaa ku badan assajcu aa ku badan faqaraadkeeda inay isleeleeyihiin. Asidqu manjaad waalkadibu mahwaad waasharu lajaaja, inay isku qaafiyad ku dhamaahayaan.
Waataraabutu bayna afkaariha laysa qawiyan, isku xirnaanshaha afkaarteedana laysa qawiyan. Oo fiiha istidraada ku jiro, hadal inaa bilowdid isfalgelin, yani hadal inaa bilowdid mid kale aa gashid, haddana midkii hore aa kusoo laabatid. Tamaam. Watancakisu calayha khasaa'is aladab aljaahili, waxaa laga dhex dheehan karaa khudbada khasaa'is aladab aljaahili, khasaaistii astaamaha uu leeyahay aladab aljaahili. Nastaciinu bilmufradaati alaatiya fi fahmi nnas, waxaa u kaashanaynaa mufradaadkan fi fahmi nnasi. Mahwaatun waxaa loola jeedaa ay mahlaka, wax halaag, mid wax halaagta waaye ama waa halaag. Lajaaja cinaad waaye, madax adeeg ama aljaxd. Watii sahlun layin, sahal oo fudud waaye. Aliijaazu waa alikhtisaar, soo koobitaan. Warta waa halaag. Bitaanatuhu sariiratuhu. Alghaasu bilmaa'i waqafa fii xalqihi shay-un min almaa, inay dhuunta biyaha u gaaraan, biyo inuu ku hafto. Ayib. Assamtu waa assukuutu, aamusnaan. Nashaad 2, waxqabadka labaad, altacbiir ashafawi. Su-aalaha waxaa nagala rabaa inaan uga jawaabno tacbiir afka ah. Tamaam. Calaama tadullu khudbat Aktham bin Sayfi? Aktham bin Sayfi maxayn tusiya khudbadiisa? Maada tadullu? Su-aasha labaad, limaada cadda Aktham bin Sayfi salaaxa araciya khayran min salaaxi araaci? Muxuu ugu tiriyey in la hagaajiyo raciyada inay ka kheyr badan tahay in raaciga la hagaajiyo? Su-aasha saddexaad, udkur fikra diiniya waaxida tadamanathaa alkhudba. Hal fikra diini ah oo waafaqsan khudbada ee waafaqday sheeg. Tamaam. Su-aasha afraad, maa hiya sharu lbilaadi fii ra'yi alkhatiib? Wadamada midka ugu sharka badan khatiibka ra'yigiisa kee waayo, wadanka ku tilmaamay? Nashaad 3, waxqabadka saddexaad, nastakhriju min alkhudba maa yuwaafiqu nusuus alaatiya. Nusuustan wax waafaqsan waxaa kasoo saareynaa kelimaadkii khudbada ku jiray. Tamaam. Su-aasha koowaad, calaykum bisidqi fa ina asidqa yahdii ila albir. Xadiidkaas waxayna waafaqayaa karaadino. Waxaa laasimtiin sidqiga, fa ina asidqa, maxaa yeelay runsheegu, yahdii ila albir, wuxuu ku hanuuniyaa qofka ila albiri. Naskan wax waafaqsan waxaa nagala rabaa inaan kasoo saarno fi lkhudba. Tamaam. Raqam 2, iyaakum walkadiba fa ina alkadiba yahdii ila alfujuur. Waxaa idinkaaga digaa o dhah rasuulka beenta, fa ina alkadiba yahdii ila alfujuur, maxaa yeele beenta qofka waxay ku hanuunisaa faajirnimo. Wax waafaqsan naskan ka raadi khudbada. Raqam 3, man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Naskan kalimaad waafaqsan waxaa ka raadineynaa fi lkhudba. Qofkii man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir, qofkii rumaysan Ilaahay iyo maalinta aakhiro, kheyr ha ku hadlo, aw liyasmut, ama ha iska aamuso. Raqam 4, wallahu yuxibu asaabiriin. Aayaddaas wax waafaqsan waxaa nagala rabaa inaan kasoo saarno khudbada. Tamaam. Ilaahay wuxuu jecel yahay dadka saabiriinta ah. Wax waafaqsan aayadda, kalimaad aayaddaas waafaqayso, ardaya waxaa kasoo saartiin khudbada. Nashaad 4, waxqabadka afaraad, nadkuru maa yudaadu lkalimaati alaatiya. Waxaa nagala rabaa inaan sheegno kelimadahan kelimada lid ku ah, kasoo horjeeda, cagsi ku ah. Tamaam. Mahwaatun maxaa lid ku ah? Asidqu, sharun, xasuna, asfal. Nashaad 5, waxqabadka shanaad, nasilu alcibaara fi lqaa'imati alif bima yunaasibuhaa fi lqaa'imati ba. Kalimaadkan qaa'imata alif noogu jiro waxaa nagala rabaa inaan ku xiriirino maa yunaasibuhaa min alqaa'imati ba. Altaswiiq, lajaaja, aafa, mahwaat. Ba waxaa inoogu jiro cinaad, mahlaka, cila ama cayb, altajmiil. Nashaad 6, waxqabadka lixaad, altacbiiru alkitaabi. Waxaa nagala rabaa inaan wax qorno. Tamaam. Curis waaye, curis. Waxaa wax ka qortaa nulaqisu afkaara alkhudba biusluubina alkhaas. Inaan soo koobnaa nagala rabaa afkaarta ay xambaarsan tahay alkhudba. Tamaam. Afkaarta ay xambaarsan tahay khudbadan biusluubika alkhaas soo koob, curiska qor. Taqwiimu darsi, qiimeynta cashirka. Arday, waxaa soo gaarnay xilligaas ku qiimeyn laheen calaa dawi maa darasnaa.
لنتأكد من الإجابة عن أسئلة التقويم الآتي. Aan iska hubino inay ka jawaabno su'aalahan. رقم 1، من هو أكثم بن سيفي؟ Yuu ahaa أكثم؟ أكثم yuu ahaa? من هو؟ Yaa waay أكثم؟ رقم 2، ما مناسبة الخطبة؟ Khudbada munaasabadeeda muxuu ahaa? رقم 3، ماذا قال كسرى عن أكثم بعدما سمع الخطبة؟ Kisra markuu maqlay Aktham khudbadiisa muxuu ka dhahay? Muxuu dhahay? رقم 4، نستخرج من الخطبة. Waxaa nagala rabaa inaan kasoo saarno khudbada جملتين متعاكستين, laba jumlad oo lid isku ah, ismutacaakisayso. Ba ficlayni maadiyeyni, laba ficil maadi inaan kasoo saarno. Jiim ismayni calamayni, inaan kasoo saarno laba magac oo khaas ah. نهاية الدرس. Arday, waxaa soo gaarnay dhammaadkii cashirkeena. Haadaa wabilaahi towfiiq, dumtum fii ricaayat illaah, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.